Tago mas-uul ku abtirsada xusbiga muxaafadka ee Kulmiye. Had iyo jeer aale in badan waxaa ku dhaleecayn jirteen xusbiyada mucaaradka inay ka qayb galaan shirar aan dastuurka u banayn. Dhowaan waxaa la arko kasoo dhex muuqday xafladdii lagu caleema saarayey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland agaasimihii hore ee wasaaradda Aadan Maxamed Aadan Ilka Case, oo ah xubin ka tirsan xusbiga muxaafadka ee Kulmiye, golaha dhexe xusbigan ku jirta. Horta sideed u aragtaa in xubin ku abtirsata Kulmiye oo golaha dhexe ku jirta ay ka dhex muuqato shir laga harisanayo arrimaha Soomaaliya?
Ololadan jeexay baa quudsho aadmiga, waa waxa qof dilay qurus yaruu qolo ku raacaa ee ragow risiqa ee baabaxsha sharafta qiimeeya. Anigu xubin Kulmiye ka tirsan uma arkee, waxaan runtii wax laga xumaado oo aad aan anigu naftayda iyo muwaadin kastaaba u damaqda oo u dhibaataysa aan u arkaa shirar iyo mowduucyo Soomaaliya leedahay inaan qof reer Somaliland ku dhex arko. Runtii waa waxaan aada uga xumaado, waayo wax weeyaan Somaliland waxay ahayd horta waddan xorriyaddiisa ka qaatay dowladdii mustacmaradii Ingiriiska la odhan jiray 1960kii 26kii Juun. Wakhtigaa iyo wixii ka horreeyeyba waxay ahayd dowlad madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo, siday duniduba wada ogtahay. Wakhtigii aynu doorannay inaynu helo shanta Soomaaliya oo mida oo dowlad laxaadle oo dunida baawar ku leh aynu noqonno, oo aynu u fikirnay inagu halka ay reer Yurub iminka u fikirayaan in Yurub mida la helo, waxay ahayd runtii riyo inaga luntay, laabantay halgan ka duwan kii mustacmaradda, oo kii mustacmaraddu wuxuu ahaa halgan aan dhiig ku daadan, ee mid uu dhiig ku daato oo kumanaan dadihi ay naf iyo maalba u waayaan oo laxaadkooda u waayaan oo ku agoomoobaan oo hooyooyin ku goblamaan oo qaar asay ku qaadaan ayaa dhacay. Sidaas ayuu ku dhashay calanka Somaliland ee tawxiidka leh ee loo aqoonsaday 18kii May 1991kii inay xorriyad lasoo noqodka Somaliland tahay. Anigoo taa ka duulay, waxa ayaan darro ah qof kasta oo gurigiisa ay kala bardadii ka maqan yihiin inuu kii dhibkaaga u geystay u adeegaya maanta. Runtii waa wax laga xumaado ama uu la shaqaynayo. Haddaba waxaan leeyahay maaha xisbiga Kulmiye oo keliya, waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland. Mucaaradka marka lala hadlayana waxa laga hadlaya waa qarannimada Somaliland ee shakhsiyad maaha. Muxaafidka marka lala hadlayana waa qarannimada Somaliland. Sababta aad adigu ii weydiinaysaana waa qarannimada Somaliland. Kulmiya wax gaaruhu uu leeyaho meel u yaalla haba yaraatee ma jiro. Waxaan leeyahay waa inagu nasiib darro iyo magaxumo iyo qarannimo jab. Reer Somaliland waxay ixtiraamtaa dowladnimada iyo xuquuqda qarannimada inta uu qofku xilka hayo. Maaha wax ilka casa bilaabay, waa wax caado ah. Waxaynu naqaanay kuwii wasiirada dowladihii hore ka soo noqday ee aan dowladdan maanta uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahayn, ee iyagu tegay iyagoo wasiire ahaa Muqdisho ee dhex lugeynaya nimankii fiaydhada wadan jiray, luuqluuqyada maraya iyagoo lugeynaya, kuwaasaynu shalayta dee ka arkaynay baraha bulshada oo lasoo dhigdhigayo idinku markhaati ka tihiin. Sidaa darteed ma maqashid, horena umaad arag ilaa dowladdii Cigaal, ilaa tii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan, ilaa ta maanta joogta, maad maqal weli qof dowlad dhaliilaya isagoo ka mida. Marka waxaadan isaga usii tiigaashan ma qofkii koobaadba waa maya. Waxay u fahmeen haddaba dadka xilka ka degaa qarannimadu inay xilka tahay. Waxaanse u sheegayaa bulshada oo dhan, qarannimada iyo xilku way kala wen yihiin.